Ujeeddada aanu iminka halkan annagu isu soo taagnay inay ku kooban tahay 27-ka bishu waa maalintii isbeddel doonka. Maanta oo ay bishu tahay 26 bishii 10aad sannadka 2024, waxaanu ku qabanaynaa magaalada Hargeysa annagoo ah xubnaha guddiga isbahaysiga isbeddel doonka Jamhuuriyadda Somaliland baahin ama wargelin aanu doonayno shacbiga Somaliland inaannu ku wargelinno maalinta berri ah oo ah maalin aad muhiim u ah, maalin uu isbeddel doonka Somaliland ee xisbiga Waddani maalintii loo asteeyey inay noqoto maalinta isu soo baxa ee uu muujinayo cududdiisa. Waxaan doonaynaa shacbiga Somaliland innagoo og maanta intiisii badnayd ee badnayd oo ah 90% inay dadku u ooman yihiin isbeddel, 90% inay dareemeen duruufta adag ee uu dalku ku jiro, 90% inay shacbigeennu maanta og yihiin inuu dalku haadaan ka laalaado oo ay qasab tahay inay ummaddu tashato oo ay isku tashato oo dib loo kiciyo dowladnimadii iyo midnimadii iyo qarannimadii Somaliland. Dhibaato kaloo weynay naguma dhicin, hoggaankiibaa inala lumay, gaadhigiibaa waddadu kala baxay. Waxaynu isku dayeynaa oo Ilaahayna inagu guulaynayaa inaynu gaadhigaa horumarka, gaadhigaa qarannimada Somaliland, gaadhigaasi qadiyadda Somaliland xaqiijinteeda aynu saarnayn inaynu dib ugu soo celinno rajadii shacbigu lahaa iyo qabkii shacbigu lahaana aynu soo celinno. Waxaynu doonaynaa maalinta berriya inaynu cududdeenna muujinno oo isu soo baxaasi uu noqdo mid ay ummaddu ku tusto cid kasta awoodda shacbigu inay sarrayso, awoodda shacbigu inay u taagan tahay isbeddel. Markaan hadalka koobo, anoo xubnaha kalena u sii daynaya, waxaan leeyahay oon ku soo ururinayaa: berrito waa 27-kii bisha 10aad, waa maalin Axada ee sannadka 2024. Dalka oo dhan waxaa ka dhacaya isu soo baxyo magaalooyinka iyo goobaha ay dadku ku kulmaan oo dhan. Fagaarayaasha waaweyn ee degmooyinka dalkana waa laga wada qabanaya. Ballanteennu waa inaynu halkaa isugu nimaadno. Dardaaranka iyagu waxa weeye inaynu ilaalino nabadgelyada, inaynu sharciga ilaalino, inay dadku is-ixtiraamaan, inaanay isjiidhin, inaanay quwaddeennu isjebinin, inaydaan isgarbanin, inaynu iska ilaalinno inay laba isxagato. Waxaynu doonaynaa dadkoo faraxsani inay yimaadaan. Waxaynu doonaynaa dadkoo faraxsani inay fagaarayaashaasi ku dhegaystaan waanada iyo dardaaranka iyo fariimaha ay bixin doonaan mas-uuliyiinta halkaa ka hadli doontaan, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, shacbiga intiisa kale, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta guud ahaan isbahaysiga oo dhan. Waxaanu leenahay ballanteennu waa berri iyo fagaarayaasha magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka dalka oo dhan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay berri noqoto, isu soo baxaasi uu noqdo mid quusiya nacaska, mid quusiya axmaqa weli u haysta in qalloocan iyo waddadan khaldan lagu sii socon karayo. Ilaahayna jidka toosan haynugu hoggaamiyo.
Waxaan martiidii ka nahay oo aanu ka codsanaynaa taageerayaasha Waddani iyo muxuu ahaayey taageerayaasha Kaah. Waa kuwii Kaah maalin dhaweyta wacdala muujiyey. Aabbaa yaabaan maqli jiray. Berri waxaa imanaya Waddani oo udbihiisii iyo dhigihiisii wata.
Waxaa la yidhaahdaa ficilku wuu ka muuqdaa amba wuu ka aragti dheer yahay hadalka. Innaga waxaynu waa ficil. Dad badan baa yidhaahdaa oo markii waxaa maxaa uga jawaabi weydeen? Innagu waxaan doonaynaa inaynu ku muujinno arrinteenna ficil, inaynu ku muujinno. Ficilkiina waynu wadnaa. Dadweynuhuna ishaa macallina baa la yidhi wax way kala arkaan. Inaan garab haysto guuxaan ka gartaayey buy soo maad arag. Dadka sidaa la sheegay waxaan ugu yeelaynaa waa dadkiiba waxay wada noqdeen Waddani oo musharaxa madaxweynaha la wataa, oo rajadiibaa halkaa ku jirta, oo nabadgelyadiibaa halkaa ku jirta, oo dantiibaa ku jirta halkaa, oo Somalilaanta jiritaankeyga halkaa ku jire. Ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Xasan Geley baa odhan jiray danajira ka xeel dheer duubi feen ku yaalla. Waar meesha waxaan u malaynayaa ninkii wax feenfeenanayey wuu arkay maanta xaalku siduu marayee, baska ha ka hadhinaan adigu idinkula telin lahaa. Waxaanad ogtihiin maaragtay Kulmiya dee 14 sano ayuu waddanka soo maamulayey. Dowladda waxa dadkan samaystay dimuqraadiyadda ee Ingiriiska iyo Maraykanka, xisbi saddex jeera doontaa maba soo baxaba, dadku way xiisa dhacayaan. Bini'aadanku waa iska saaray bini'aadanku, soo maad arag. Markaa waxaan idin leenahay waa reer Kulmiyo, ilaa khayr ha idin siiyeen. Maanta waxaad mooddaa bahasha xagga kale u forortaaye, waar idinkuna na taageera. Waad arkaysaa waddanka sidaasaa danta ugu jirtaaye. Waxaan idhi dawlad sii muddo dhaaftay sumcaddaa ku xumaataa, dadkuna way ku silcaan, dalkuna way ku silcaan, dalkuna wuu ku sigtaaye. Guusha way u signaatee, coro Ciro aan codka siino.
Waxa ay saaka daaran tahay shirkan jaraa'id aanu qabanaynaa laba qodob buu daaran yahay. Qodob koowaad waa inaan fariin aanu u diro shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee isbedel doonka ah, oo aanu nidhaahno beritoole waa maalintii aynu fariinta aynu xukuumadda Kulmiye ku ama bixin lahay aynu diri doono. Beritoole waa 27-ka bisha, waa maalintii labaad ee isbahaysiga oo uu leeyahay xisbiga Waddani. Dhammaan waxaa laga rabaa taageerayaasha anoo ku hadlayna afka isbahaysiga, taageerayaasha isbahaysiga waxaa laga rabaa beritoole inay Muuse iyo xukuumaddiisa ay amba bixiyaan, una sheegaan inuu diyaargaroobo xil wareejinta dhici doonta insha Allahu tacaala. Shacabka Somaliland saa ka warqabtaan wuxuu go'aansaday dhammaan inuu isbedel doonka iyo isbahaysiga fuulo. Meerhka ku hadhayna waxaynu insha Allah beri rajeyn doonaa iyaguna inay soo raaci doonaan. Maalintii koowaad ee Khamiista ahayd tiim badan oo ka mid a Kulmiye ayaa soo raacay. Inta hadhana waxaan rajeynaynaa maalinta berri oo 27-ka bisha ah inay soo raaci doonaan isbahaysiga iyo isbedel doonka. Dhammaan isbedel doonka, taageerayaasha isbedel doonka iyo isbahaysiga meel kasta ay ku sugan yihiin, beritoole waxaa loo baahan yahay in cududooda taageero ay muujiyaan. Qof waliba, kii tuulo jooga, kii degmo jooga, kii caasimadda jooga iyo kii gobol kale joogaba, dhammaan berri waxaa loo baahan yahay inaynu cududeenna taageero muujinno. Waxaa kaloo fariinta labaad aanu dirana ay tahay inaynu ilaalino nabadgelyada, inaynu nabadgelyada ilaalino. 2 wiig baa inoo hadhay. Labadaa wiig ee inoo hadhay waxaynu noo baahannahay in qof kasta uu qaado mas-uuliyadda nabadgelyada. Qof kasta oo waxaa naga qarribaya inaanu iska qabanno, ku wargelino hay-adaha amniga, nabadgelyada aynu ilaalinaa loo baahan yahay. Dhammaan waxaanu leenahay oo kale beritoole khayreedaha gobollada iyo degmooyinka la isugu iman doonaa. Cududeenna aynu muujin doonaa inaynu musharaxii madaxweyne uu beritoole madaxweyne yahay ayaynu ummadda u sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta waxaanu leenahay diyaar garow, halkaa ku diyaar garow, nabadgelyadana ilaali. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waan ku raacsanahay marka koowaad hadalladii ay jeediyeen, laakiin anaa hadhay looma hadlay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa saddex qodob oo kooban. Mid waa qodobka koowaad, waa fariinta guud ee aanu wada dirayno ee ah 27-ka bisha 10aad 2024-ka, oo ku beegan maalinta ay leeyihiin xisbiga Rajada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani, in guud ahaan taageerayaasha labada dhinac ee isbahaysiga guud ahaantood ee urur siyaasadeedka ka ah iyo xisbiga Waddani inay u soo baxaan oo ay muujiyaan taageero mug iyo miisaan leh. Taasi waa qodobka koowaad. Taageerayaashana fariinta labaadeenu u diraynaa waxa weeyeen inay taageeradooda ku muujiyaan si ilbaxnimo leh, xadaarad badan ay ka muuqato, nabaddana ay wada ilaaliyaan guud ahaantood. Fariinta saddexaad ee aan dirayaa waxa weeyaan guud ahaanteed iyaduna in taageerayaasheeda aan u sheegayno isbedel doonka, Rajada Shacabka iyo isbahaysiga guud ahaantoodba, taageerayaashooda waxaan u sheegaynaa inay soo dhoweystaan kaadhadhkooda, oo kaadhadhku waa qalinkii uu ku seexi lahaa qofku cidda majaraha u qabanaysa 5ta sane soo socota guud ahaan masiirka waddanka iyo talada waddanka. Waxaananu u sheegaynaa taageerayaashayada inay ku jiraan Qaar doonaya inay kaadhadhka ka iibsadaan ama waxaan waxba ahayn ay kaga iibsadaan masiirkooda taageerayaashayada guud ahaantood ama dadka doonaya inay codeeyaan. Waxaananu fariinta u dambaysa aan u sheegayaa kaadhadhka la iibsanayo ee qofka la doonaya in masiirkiisa lagaga iibsadaa inay tahay qof bakti iibsanayo oo kale. Macnaheedu waxa weeyaan qof masiirkiisii wax kooban oo faraqabsiya laga siisanayo. Kolka waxaanu u sheegaynaa taageerayaashayada inay ilaashadaan kaadharhkooda, kaadharhkoodana ay soo dhoweystaan, waayo waa qalimkii ay ku saxiixi lahaayeen cidda qabanaysa masiirka waddanka guud ahaanteed. Waxaa laynaga rabaa oo sidoo kale aanu doonayna inaanu taageerayaashayada aanu u jeedinay iyagana inay amnigana ilaaliyaan guud ahaantood, isku soo baxaasina uu noqdo mid loogu quusgoyn doono xisbiga Kulmiye oo muddadii 14kii sano u dambeysay talada waddankan hayay lana majara habaabay. Kolka waxaanu leenahay khamiistii haddii arbacadii, khamiistii haddii uu dhulku casaaday, maanta berri toolana insha Allahu dhulku orange buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa huruud buu noqonaya insha Allahu. Waxaan idin leenahay Kulmiye wuu tegayaaye, yaan la tahriibin walaal.